Dowladda Maraykanka ayaa soo jeedisay in ay dalka Kuuba ka saarayso liiska Maraykanku ugu yeedho wadamada caawiya kooxaha xagjirka ah iyo argagixisada, oo Kuuba lagu daray sanadii 1982-kii, xilligaas oo Maraykanku Kuuba ku eedeeyey inay taageertay dhaqdhaqaaqyadii ka dilaacay Colombiya. Liiskan ayaa wadamada ku jira waxaa ka mid ah Suudan, Iiraan iyo Syria. Madaxweynaha Maraykanka Barack Obama ayaa hadalkan ka sheegay dalka Jamaica oo uu booqasho ku joogo, isagoo intaasi ku daray in wasaaradda arrimaha dibaddu ay tallaabadaasi ku howlan tahay oo hadda ay u marayso gabagabo, uuna sugayo talada ay ka bixiyaan kalkaaliyayaashiisu. Senator Ben Cardin oo laga soo doortay Maryland oo ku jira guddida senatarada xidhiidhka arrimaha dibadda ayaa xaqiijiyey in guddidu ay ku tala bixisay in liiskaas laga saaro Kuuba oo la bilaabo bog cusub. Wasiirada arrimaha dibadda ee labada wadan ayaa sidoo kale hore u kulmay, iyadoo loo gogol xaadhayey arrintaasi. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa ay jirtay dadaallo ay Maraykanka iyo Kuuba ku doonayaan inay dib ugu soo cusboonaysiiyaan xidhiidhkoodii hore u go'ay 50-meeyo sano ka hor. Tanina waxa ay noqonaysaa tallaabo kale oo u muujinaysa dadka in xidhiidhkii Kuuba iyo Maraykanku uu dib u soo noolaanayo.